Maaragtay, mustaqbalkayga ahayd, gabadhii ani aan jeclaa dhabarkeeduu taagnaa. Wax kale uu ku hadlaya miyaa jirtay? Ma gabadhaas bisa inuu maanta dhan wax ka sheego, inuu caayo mahana, ma wax kalaa jirta? Waa may. Ani wuu waayey, ani wax uu iga sheega wuu waayey, markii laga reebo inuu idhaho: "Yaa ta adiga? Caan maa tahay?" War caanba ma ihi baan, caannimada qaado. Ani caan aana ahay maba ku dhihin baani. Aniga ilaa hadda inta meel aan soo fadhiistay aan ku dhahay ani caana ahay, bulshooyinta Soomaaliyeed oo dhan ay taqaana, ma dhihin baani. Because of ani hadda inta caannimada aan hadda ani aan ahay, inta bulshooyinta Soomaaliyeed ay iga taqaano ma aha waxaan raadinayaba. Ani world waa waxaan raadinaya, ani adduunkana u socdaa. Ma fahmaysaa? Caannimo inta aan sheeganayo wax micnala ma ahani. Aniga hadda TikTok haddaa inta geshid, gabdhaha adiga aa shukaansanaysid, gabdhaha adiga ku shukaansado, videoyo ani aan leeyahay kuusoo share gareeyaan, videoyo ani aan leeyahay kuusoo share gareeyaan. TikTok haddii aad gashid, magaceega aad qortid, five videos or 10 videos and above, 10 video iyo ka badan oo 500 likes and millions daawatayaa jirto, and 500 and 300, 400 likes saartayaa jirto. Soo daawo, bulshooyintana way taqaan, dadka ay daawanaya dhanna waa arkeen. Adigaas intaasu sano, 17da sano aa ku jira, ay dhehaysta hal video oo TikTok kuugu jiro oo intaas kuu like garaysa ma jirto caadiyan. Saasoo taana inta meel soo fadhiista caana ah ma dhihin. Halka xabo aad ku gabanaysidaa waxay tahay mar walba inaad dhahdid: "War aniga niyow careerkeygii waa soo qaatay, mustaqbalkeygii iyo waqtigeyga waa soo qaatay." Adaa is sheegaya niyow, adaa is sheegaya. Kasoo tag. Marka ani waxaa jeclahay markaa hadlaya hadaladeeda inay kala maxaa la ay qodobaysan yihiin. Macnaa waxaa ka hadlayo inaa fahansanaya, adinkana aa fahmi kartaan. Gabadhi waa kasoo tagtay, soo ma? Si fiican ii dhegeyso. Gabadhi mar dambe kama soo hadlin. Ani shakhsiyadaadaan mar walba kuu rabaa, shakhsiyadaadaan wax kaa sheegaya. Ani labalabuufaa taan ku dhahay, waana sax. Murwadii aa qabtay, gabadhii sharafta lahayd aa qabtay, 2 bilood basaa qabtay, wayna ku furtay, way kaa tagtay. Ayadaa ku furtayba, way kaa tagtay. Inaa wax matara tahay, qaniis caadi aad tahay, jika ba'day aad tahay, dabada intaas ay ku dhan tahay, macashi intaa ay ku dhan tahay, ma fahmaysa? Adoo dhan wada duuf socda aad tahay, waa lagu soo ogaaday, waana lagu ogyahay. Bulshada way ku og tahay, qof walbana wuu ku ogyahay. Ani marka hadalkayga xaqiiqda ah maxay tahay, mataqaanaa? Nin raga haddaad tahay, horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waayo, gabadhii ani mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin. Macnaha guurkaas mustaqbalka dambe haba iga aqbalin baani anigii see. Macnaha haddaanan adiga maanta adduunyaa la joogaa, dee aakhira lama joogo. Waqti xaadirkan adduunyaa la joogaa. Eygaas eygu dhala haddaanan maanta kaa qaban karin, waa ninaa saageyga, waa nin facayga, waa ninaa isku awoodnahay, weliba aan ka awood badnahay. Aan aaminsana aniga awoodda aan haysta ay tahay inaan ka cilmi badnahay, inaan ka aqoon badnahay, inaan ka sharaf badnahay, inaan maxaa la ka karti badanahay. Intaasoo dhan anoo isku haysto, awoodda noocaas aan isku haysto, I don't know why aa u caytamaya. I don't know sababta aa u caytamayaan fahmi lahaa. Caytan maaha. Africa meeshaa rabtid ka imow, wallaahi billahi anaa kugu imaanaya. Istaaggaana kaa ridaya, istaagga, feer, mindi, istaagga, wax walbo oo ragga ay isku dagaali karaan oo raggii caadiga isku dagaali kareenna, saaxib, aniga kugula dagaalayaan yo. Wax walbo bannaan usoo bax, ka soo bax Yurub. Taas Yurub sharciga ka jiro oo dhan aniga waa aqaanaa, ma fahmaysaa? Ma raba inaa kula gala afaaraas. Soo bax, imow Africa, imow meel ka imow Africa bas. Ani adi face to face aa isku qabana. Markaas rag isdagaalay, ragga dhuucilaha iyo ragga kaleoo ragga ka dhexbaxa. Hadda waa naga dhex bixi doontaan. Sheekadu hadda feer iyo dagaalay noqotay, ka dhex baxa. Marka gabdhihii banaankaas naga dhig, gabdhihii banaankaas naga dhig. Gabadhii waada ka soo hadli weyse, afaaraheeda waa ka baxday. Sawir ee leedahay dib dambe maba usoo qaadan kartid be, maba usoo qaadan kartid be. Fulay fulay kala jirin oo candho weyn oo maaragtay macashan intaa ay dhan tahay, suu buufin u cabaaya, wejigiina madoowaadeen oo maaragtay Ilaahayna ka furtay, waxbana aan aqoonin, waxbana aan xeerinin inaad tahay waliga cabsina ay ku dishay. Gabadha mar dambe maba kasoo hadli kartid, maba kasoo hadli kartid caadiyan. Anaana kula soo hadlay, qof walbana waa kula hadlay, ma fahmaysaa? Muhiimadda hadalkayga waxay tahay, haddii awood aad isku haysid, karti aad leedahay, aad dareemaysid waxa kugu jiro, raggeedii aad tahay, kasoo tag meeshaad joogtid. Afrikadan meeshaad Uganda tag, Tanzania tag, meeshaa rabtid tag, sharci waa haystaa. Anytime meeshaa rabtid anaa kugu imaanaya, tag. Halkaasaa la iska gelina, halkaa feerkii ahaa. Raggu saaxiib ma booteynayaan, Ma caaytamayaan, ma buuqaayaan. Waxaad leedahay wax walbo aad haysata banaanka keen, kasoo tag meeshaad. Intaas basaan ku leeyahay aniga, ma fahmaysaa? Caannimada adiga qaado, dabada gasho. Hebel caan ma ahan, kan caan ma. War aniga caannimo ma raba, qaado adiga, dabada iska geli. Adigii adaa isku diidan baa caannimadii, xataa adaa isku diidan oo waxaad leedahay, war aniga waabaan waxaa ahaan jiray Batuula Key baa ahaan jiray baa leedahay. Waqtigaadii careerkaagii wuu dhammaaday, yacni dead waaye, wuu dhammaaday. Waxaan ilaa shalay ilaa daraata aan ku fahansiin laanahay, waqtigaagii wuu dhammaaday, saaxiib, isdeji. Waqtigaagi wuu dhammaaday, ogow. Shiibaa shiiba shiibaa kala jirinaa tahay, shiiba Madiino weliba ka shaqayn jiray, Murursado maqaayadaha ooga shaqayn jiraa taaniyo. Warkii oo dhan intaas waa kusoo xiray. Bulshaweynta Soomaaliyeed ayadana midaan leeyahay, qofka markuu dagaal ku jiro, saaxiib, waxaa waayo dadka ka waalaayo, qofka meel bohol ka tuuraayo bulshaweynta Soomaaliyeed waayo mar walbo. Sababtay uga tuurayana waxaa waaye systemka TikTok ka shaqeeya waxaa waayo haddaadan hooyo caayin, haddaadan waalid aadan caayin, haddaadan khaniisnimo aadan ka sheekeynin, maada caaytamin waayo, ninna iskamaadan dhicin. Waa systemka TikTok ka shaqeeya waayo. Marka way i wadeen, way i wadeen reer TikTok, reer commentland waa la i waday. Hal maraa laigu riday waalid shalay, waa caayay, wax walba waa sheegay shalay, khaniisnimo xataa waa sheegay. Wax aniga, saaxiib, igu habboonaa inaan sheegana ma ahayn. Sharafteyda iyo karaamadeyda ka weyneyd inaan khaniisnimo iyo, saaxiib, hooyo iyo something aan caayo, waalid aan caayo. Sharafteyda, qiimaha ani aan leeyahay, qof walba oo aqoon ilan waa i yaqaanaa inaanan u qalmin waxaas, inaanan, saaxiib, hawshaas geli karin. Ninka ragga ah keliya loogu talagalay laba mid: inuu soo galo, inuu banaanka cad kaa maro oo uu ku badbaadiyo, iyo inuu kula dagaalamo face to face. Ani adi maxaa iska qaadi karnaa? Uu maarata indhaha caalamkan ay arkayaan. Xaqiiqatan dee runtan kuu sheegaya ani marka, laakiin aad baan uga xumaaday in ani nin kale oo dhalinyaro ah waalidkiis aan caayo, waalidiintiis aan wax ka sheego shaksiyan. Ani anytime anaa mar walba diyaar waa inaan shaksiyan wax kaa sheego, shaksiyan inaan halkaa feer kaa geliyo, inta kaa geliyo, istaagga kaa rido, anaa taa ku faraxsan. Laakiin kuma farxin inaan waalid wax ka sheego, kuma farxin inaan qaniisnimo iyo maaragtay ereyga noocaas aan isticmaalo, anigoo jagadeyda iyo maaragtay titleka aan ka leeyahay bulshaweynta iyo shakhsiyadeyda titleka aan ku leeyahay anoo aaminsan oo garanaya, saaxiib, waxaa waaye waa aad baa uga dhiidhinaya. Mar labaadna uma noqon doono inaan ereyga khaniis iyo something waxaas aan u isticmaalo nin raga. Daagaay Batula Key, Batula Key intii aan isku haysana waxay ahayd gabar uu wax ka caayay, sooma? Gabadh aniga, saaxiib, xele ii noqon rabto, gabarh aniga mustaqbalkayga ah buu wax ka sheegay, sooma? Familkeedana kuma badbaadinayaan, anigana kuma badbaadinayaan, isla aniga familkaygana kuma badbaadinayaan. Adig soo baxaan ku leeyahay, meeshaas ka soo bax. Warqaddii Muqdisho way kuu taallaa, warqaddii Muqdisho way kuu taallaa. Ninkii Murursado ahow oo ninkaa dulmi iyo gardarre iyo garba ninkii ninka ku wadan rabow, airportka ha soo geliyo. Warqadaas iyo cadeyntaasaa u haystaa. Ninkaa gabadhaas aniga mustaqbalkayga noqon rabto, gabadha aniga saaxiibteyda ah ayuu wax ka sheegay. Ninkaa gabar Soomaaliyeed ayuu caayay, gabar Soomaaliyeed ayuu aflagaadeeyey, uu been ka sheegay, uu ka been abuurtay. Caddeyn muu haysanin, waxba muu haysan. Dhowr kun oo qof hortoodu wax ooga sheegay. See wax u fahmi laadihiin? Aniga maxaa marka ii leedihiin? Marka ninka asagaba gabadhiisa wax ka sheegtay, aniga ninkaa gabadhiisa goormeen wax ka sheegay? Aniga ninkaa asagaa maray, asagaa dul mariniyow, asagaa waxaan ku dhahay labalabuufaa tahay. 2 biloodaa gabadhi qabtay aan ku idhi ani ee gabadhi waxba kama sheegin. Waana sax dee, waana sax. Marka caadi inaan dagaalamo, xanaaqo, maaragtay, buuq iyo taagtaagii maalmahan aan waday inaan sii wado waxaa waayo uguma talagelin. Fiidiyoyaha soo qaato labadii qodob hadhaho, saaxiib, ninkan ma hadli karo, ma yaqaano something. Aday ku qosaysaa kolley. Aniga hadalkayga inta waa inuu kusoo gaarayo, uu kululeynayo, uu ku kululeynayo, aniga waa dareemaya niyow. Weligaa Allaha nin maaragtay ninaan xanaaqsaneyn, tusaale wax yaraa idin tusaa, qof aanan xanaaqsaneyn weligaa ma dhahday maxaa la xanaaqsan tahay? Qof caadi kuu ah waa fiiriya oo dee caadi iskaa, weligaa ma dhahday maxaa la xanaaqsan tahay? Wallahi qofkii marka hadalkaas aa ku dhahay darteedu uu xanaaqaya. Ninkaa waxay tahay marka nin hadal kugu dilay haddaad dhahday ma hadli taqaanid, maxay ka dhigan tahay? Dee nin marka horeba hadalkaada uu ku dhibayo, bilowga hadalka maxaa kuleelka kaa keenay? 7 sanaa liidil caaya, 7 sanaa lii dhibaya, 7 sanaa wax liiga sheegayaa dhehaysa, moogtahay? 7 sano 7-daas sana dadka ku caayayay, fanaaniina kusoo caysay, shakhsiyaad magac kule bulshooyinka Soomaaliyeed kusoo caysay, waxaasoo dhan kamaada kululaan hadalkayga. Waayo kayga aa uga kululaatay marka kii aniga Shakiib aan ku dhahnay, sabab aad uga kululaatay macnaha laba arrin darteeda uga kululaatay. Midda koowaad, lugahaygii waqti xaadirkaan ka hooseysaa niyo internetka maanta aniga asaga anaa ooga weji badan. TikTokaas caanimo isku sheegaya, wallaahi aniga asaga dadku anay iga aragti badan yihiin. Aniga qofka Soomaaliga maanta waxaa laga yaabaa TikTokiisa markuu scroll garaynayo saan one two three, videoga saddexaad inaa ani noqdo. Buuqaan bas maaha, buuqaan maaha, buuqaan aan ka hadlaayo iyo ani maaha waxa ka hadlaayo. Caadi videosheeda inaan reaction bixinayo, inaan stream garaynayo, TikTokiga aan ku jiro, kikteeda inaan ku jiro, lacag aan sameynayo bena waa la isku diraa. Share videoyaasheeda, videoyaal isku share garaynayo, gabdhaha ayagaa isku share gareeyaan, ragga ayagaa isku share gareeyaan, ragga ninkan naagtiisa ku share gareeyaan, naagta ninkeeda kusoo share gareysaa videoyaasheeda. 500 likes and above, 600 likes and above videos oo ilaa gareysaa TikTokiga ku jirto. Adiga ma kugu jirtaa haddaa caanimo sheeganaysid? GB kaloo caanimo sheegan karo oo GB oo sida saxda GB ga adiga waa qofka xaqiiqdan GB ga saxda adiga waa kan batuulada saxda adiga waa. Marka nimayo, buuq iyo xanaaq ma jiro. Aan iswareysana marka intaan wixii ka dambeeyo hadduu soo hadlo gadaashiisa waxaa waaye inta soo hadlaan dabadana qori ka gelinaya. Intuu soo hadlo digniintaa u diraya waxay ahayd, digniintaa u diraya waxay ahayd, labada dhinacba waa laga hayaa, labada dhinac. Wadankii haddaad Muqdisho tagtana, Muqdisho aad tagto oo airportka Aadan Cadde aad nabad ooga degto, xaniyaha ani iguma yaalo, gabadhaasna ehel iyo qaraabo ma lahan. Kasoo tag Afrikaad imaaday soo maha? Africa haddaad timaado, wadanka aad timaada anna inta garan waayo oo meesha joogta aan garan waayo oo saaxib aan kusoo saari waayo, inta kusoo qabto kuleetiga aan kugu soo dhago, aan ku dhaho aan kaa jaro oo aan kaa jari waayo, sababtii iyo waxa kugu khasbay inaad saaxib caysid gabadha aniga mustaqbalkaygeed aan kaa aari waayo, nin rag mihi ani. Hadalku inuu cad yahaa fiican, mugta hadalku inuu cad yahaa fiican. Ilka iyo runba waa la caddeeyaa saaxib, labadaba waa caddeeyay aniga, labadaba hadda waa caddeeyey. Marka halkaas intaas waxaa ku ekeed macnaha fariintii iyo liveka aan kusoo gudbinayay, maxaa la dhahaa, intaas igu ekeed. Ma boota badni, bootada waxa iga keenaya waxay tahay qofkii ilama jooga dee, hawa dee ilama joogo. Wallahi ma booteen maanta meeshaan joogo dhinaceeda kale hadduu joogi lahaa maba booteeyeen badee niyow. See ku booteen karaa niyow? Nin gabadhiisa mustaqbalka wax laga sheegay suu ku booteen karaa? Boote maaha, waa inuu hadli karaa. Hadal markaa hadashid wixii waa inaad ka dhameyn kartaa. Aniga gacmaha i cuncunaya saasa ahay, ciil ba ay ahay, see macnaha ma fahmaysaa? Marka arrinta hadday family iyo qabiil noqotona aniga halkaasaa kusoo xiray already, waa is caddeeyey waxaa ahay meeshaan ka imaaday. I don't need marka mar kale inaan sii sheego sidii maaragtay in igu maleeninba inaan familka ani aan sheeganayo oo kale. Qofka markuu familka maanta dhan ku celcelinayo, it means war ma ku cusub tahay meeshan iyo ma haddii kow waan bilowday waaye macnaha. Marka halkaasaa kusoo xirayaa. Baktigaas caloosha weyn, dabada weyn, naasaha weyn, camanka intaa ay dhammayn suu buufino cabaay, buufinta ku qarxday, mentalku ka dhintay, maskax ma haayo, waa waalanya isagoo dhan. Xalay asaa sheegay ani waa waalan huu dhahay. Ani maalin horaan kuu sheegay inaa waalanta, adina hadda ogaatay. Qofka waalan inuu waalan yahay iskuma maleeya, mar dambuu ogaadaa inaa waalanta. Mar horaan kuu sheegaan inaa waalanta, adoo buufin cabay ee kugu qarxday aa waalantay, indhihii banaanka ay ku imaadeen. Aniga waa u sheegay qof walba niyo, ma fahmaysaa? Marka dhanka kale ii rog, baalkaan iga gedi, baalkaan iga gediniyo, baalkaan aad usoo shiiraya. Waxaa waaye Batuula kay dhankiisa meel aan sii dhex joogi kara maaha, bakti waay, waa urayaa. Boon Xamarow iyo aadi Boon Xamarow, adiga meel aa u socotid meel kalaa la kala gelinayahabo. Gabadhii aan karaash ku ahay, gabadhiyaa saas ah, gabadhii baa ku khafiiftay adiga, gabadhii aabaa ku khafiiftayba niyow. Adiga marka meelaa u socotid iyo meel kale lama kala yaqaana, waxaaga waa cadaysan laada, meel aa u socotay waa la kala garan layaabo. Saa u socotay xalay maahan, habeen hore saa u socotay lifekeena intaa imaada iga raali noqda saaxiib. Buuqiina wato magaaladiina dhinac ka gala inaad dhehaysa waa loo jeeday, ma fahmaysaa? Inaad doofaar tahay, doofaar aanan daahirsamaynin aad tahayna waxa waaye waa la ogyahay. Marka hadalkayga intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Hadda aniga adinka marka aan iswareysano, marka si caadiya, humble, jawi degan, aniga adinka aan iswareysano. Qofki wax ka dhihi karo waa soo qabanaya, si degan tartiib ha loo wada hadlo. Waxaa ka dhihi kartid ka dheh, waxaa igu darsanaysid ku darso. Aniga intii aan ka dhahay intaas waa hadal badan haan ma buuxsho saaxiib. Waxaa waaye wax yar hadal, ficil badan sameeya, waaba intaasbo.
Intaasaa kusoo gabagabeeyey. Waa hadlay, laba fariinaan watay. Labadii fariin waxay ahayd, midda koowaad inaa idiin caddaynayo ama inaa idin tusaayey ninkaa maalinkaan idhi carar waa kaa gabadha kasoo hadal maalinkaa idhi, kadib inuuna kasoo hadlin, dib dambena ugama soo hadli doono. Aniga adiga batuula taan ku leeyahay niyo, adiga wax matara taan ku leeyahay niyo, gabdhihii waa ka carareenaan ku leeyahay, ma dhalaysaa tahay, ma dhalaa taan ku leeyahay. Aniga raganimadaadaan wax ka sheegaya, waxaasna waa wax bulshaweynta horaa lagaaga sheegi jiray. 7 sanaa sheegaysa, 8 sano ka horaa lagaa sheegi jiray niyo. Wax haddii wax cusubba maahanba. We don't know sababta uga xanaaqaysa, we don't know sababta isku buufinaysa, taagtaaga isku gelinaysa. Marka waa idin soo qabanaya qofka ilka arkaa soo qabanaya iyo su'aal marka. Korre korre haye. Cashirka waxaa u diray, homeworka u dirana wuxuu ahaa, waxaa ii keentaa even five videos maaha ya, five videos maaha, four, afar video oo nus milyan ka badan ee ku laagaraysa TikToka, wejigaaga ama codkaaga ama adiga shakhsiyadaada ku saabsan ii keen. Wallahi caadiyan kaaga haraya, wallahi billahi tallahi hadal iima yaala. Markaa waqti xaadirkaanaan ka hadlayaa, si guud kama hadlaya, si guud waqti xaadirkan aniga adiga qofka GB-ga markaasaa la caddeynaya, qofka aanan waxba haynin markaasaa la caddeynaya. Ma fahmaysaa? Aniga haddii media ay noqoto, platform Kick la dhahaya isticmaalaa, waa stream gareeyaa, lacagaa ka sameeya caadiyan. Halkii live aan soo galo lacagaan ka sameeyaa, markay ugu yartahay $500 aan ka sameeyaa. Ma fahmaysaa? YouTube-kaada tag, 20,000 oo qofaa ku daawatay, meeqa lacagaa ka sameysa waay. TikTokgaa imaadaa, geemaa dheeshaad, waa tuugsataa, tuugsiyaa ku keentaa, xeelad maaha meel inta fadhiisataa soo dira dhahdaa, kasoo tag waxaasoo dhan. Laakiin nin platform laha aniga waxaa ku faaraya platform aniga ii gooni ah, Kick la dhahayo, stream ahaan leeyahay niyo, lacagaana ka sameeyaa. Maxay ta marka caannimo? Marka qofku maxaa ka rabi kartaa caannimo haddaad mar lacag samaynaysid? Inaad caan noqotid maxaa ka rabtaa marba haddaad lacag samaynaysid? Ma u baahnid dee, soo ma? Ninkan waa carcareeyey, homeworkaa u diray. Waxaa homework u diray afar video oo TikToka Batula K haddii lagu qoray, magac kastoo leedahay, wax kastoo lagu qoro, Buufin Cabtooy Boy ha lagu qoro, Cabtooy Boy, Buufin Cabe ku qor, afar video, war even saddexaan kaaga dhiganiyo oo nus milyan gaarayo like-tooda, nus milyan likes gaarayo, ii keen. War ani ma jiraan 300,000 oo like video ani aan leeyahay? Ma jiraan, ha ama may? Oo TikTokiga ku jiro 400 ma jiraan, ha ama may? War 500 ma jiraan, ha ama maya? Adikaana kala saari kareen. Haye, maxay u jiri waayeen? Teleefon inta soo qaata kuma tusaayey, searching kuu dira, homework kuu dirayaa, raadi. Waa dantay, intaa caadiga u dantay artaa inaad dib labaad ani noogu soo laabatid, because of had dadkii u shidan tahay meesha. Annaga waay media waa iska warramaan, dadku waa iska warqabaan niyo. Dadku media, dadka daawadana way ka warqabaan saaxiib. Waqti xaadirkan yuu u shidan yahay, yaa mediaha haysto, yaa entertainment keenayo, yaa dad ku qosolsiinayo, yaa dad maxaa la dhahaa u sameynayo wax la daawadoo kale. Streamerskan waa dhalinyartan yararka waay, Turkiga wax kusoo baratay, ayagoo dhan aqoonay leeyihiin, waa fahmeen, wadankoodii dib ugu soo laabteen, Afrikii dib ugu soo laabteen, qaaradoodii dib ugu soo laabteen. So marka they need mar kale inay saaxiib haddana horumar sameeyaan. Adinkana waxaa rabtaan inaad ka hor istaagtaan. Dhammaantiina waa in odayaashoo dhan, qabyaalidista kii ahaa oo dhan, horumarka dhalinyartan yararka iyo horumarka anaga aan rabno inaan meesha hiigsiga iyo didiilada aan leenaho rabaa inay hor istaagaan. Ayagoo dhan waa fahansanahay. Rooti qalalan oo intaas la eg oo gacantaydan ka yar ay wataan ayagoo dhan, maraqii annagaa ah ay nala soo aadayaan. Ma fahmaysaa? War haddii aad caannimada u aragtaan inaad waalid iyo family iyo qaraabo iyo qabiilo aad caysaan, war haddii aad caannimada u aragtaan inaad dad isku dirtaan, qaata, adinka qaata. Annagoo caannimo ma rabna. Markaa annagu aan dhankeena kale aadna, aan stream gareyno, annaga aan saaxib keliya dadka aan wax tusno, inaan wax samayn karna bes aan tusno. Annaga aan ahaana kuwii maaragtay wax soo bandhigayay, annaga aan ahaana kuwii maxaa la saaxib qaniisiyo iyo waxaas aanan ka sheekeynin ahaan. Adinka ahaada kuwii qaniisiintii waxaa ka sheekeynaya saaxib. Waa idiin daayay.
Waa u diray saddex video aan u diray. Liveka soo gelaayo, telephone soo qaado, laptopka soo qaado, MacBooka yariiska, sida gabdhaha oo kale, MacBookaaga yariiska soo qaado, shaashadda naga soo tus. Setup shido haddaa rabti inaad reaction bixisid, shido setup caadi, shido dee computer shido, sida setupka annaga aan haysanoo kale shido, xaggaa reactionka ka bixi. Maxaa ma haysatid miya? Ma kuu gadaynaa? Soo shido. Telephone xuna intii tag soo ugu soo qaadatid maaha, lama rabo. Marka niya wakaa hadalkayga intaasuu ka egyaa. Yaa jooga? Yaa joogaa? Soo qabanaya. Yaa joogo? Yaa joogo? Maxaa la macquul ah? Fara to the world, thank you.